لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ويلتى مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 124aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee suurati Maryam, wuxuu ku egyahay aayadda 58 oo isla suuratu Maryam, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaalaa: faxamalathu, faxamalat way uuraysatay Maryam, hu Nebiyullaahi Ciise, fantabadat way la fogaatay, bihi Ciise, makaanan meel, meesha oo qasiyan fog. Fa ajaa'ahaa wuxuu u dhibaato geliyey almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati geetimreed jirriddii. Qaalad markaa waxay tidhi: yaa laytanii shallaytadaydiiye, midtu dhintayaa, qabla haadaa kan ka hor, wa kuntu ahaadeeyaa, nasyan wax liita oo la xooro oo mansiyan la iska hilmaamo. Waxaynu ku soo jiray qisadii Nebiyullaahi Muuse ee Muuse dhalashadiisii iyo hooyadiis Maryam ayaynu soo bilownay aynu ku soo jiray. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan. Darsigeena inoogu dambeeyey asbuucii hore ayaynu soo bilownay.
Marka qisadii ayaa weli sii socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay fogaatay Maryamo. Waxay u fogaatay laynama sheegin. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin linusuk, cibaado, maadaama ay caabidad ahayd, inay halkaas Ilaahay la soo khalwooto, meel ayan cidina arkayn ayay u baxday. Kadib markaas Ilaahay Malaku Jibriil u soo diray nin bini aadama oo dhammaystiranoo xoog leh uu isugu soo shabahay. Ilaahay ay ka magan gashay. Qaalat innii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiyan. Ilaahay baan kaa magan gelaya haddaad tahay ruux Alle ka baqaya. Kadib uu isu sheegay, rasuul Ilaahay baanahay, Allah iisoo kaa diray inaan ku hibeeyo wiil zakiya oo dahirsoon. Markaasay tidhi, see wiil iigu sugnaanayaa? Labada noocoo haweenku ay ku urgalaan, ku urqaadaan, midna iima sugna, ninna ma lihi oo sawj ma lihi, haween isla wareegoo suuqa ku jirtana ma ahi, see ilma u yeelanayaa? Markaasuu ku yidhi, arrinku waa sidaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa xukumay, arrinkaana calaamad Ilaahay inuu ka yeelo ayuu ugu talagalay, waana amran maqdiyan, arrin la jaangooyey. Darsigeenna halkaas ku joogay. Alla wuxuu yidhi marka way uuraysatay. Uurkii markay qaaday, Alle wuxuu leeyahay tolkeedii haddana ka fogaatay, meel fog bay aaday oo ka sii fog meeshii hore ayay u baxday. Kadibna waxa u timi fooshii, fa ajaa'aha almakhaad, fooshii baa qabatay, waxayna u dhibaato gelisay inay geed timreed ay hoostii tagto. Markaasay hadashay oo waxay tidhi, shallaytadeediiye maan iska dhinto kan hor ama xaaladdan ka hor maan dhinto. Geerida in la tamaniyo shareecadeennu ma oggola. Iyadu maxay u tamaniday Maryam? Mufasiriintu waxay ku tacliilinayaan, waxay u tamaniyeysaa geerida tolkeed iyo waxa ay kala hor imaan doonaan bay ogeyd ama og tahayba, oo de iyadoo aan lagu ogeyn inay nin guursatay, uurna ay yeelato, ilmo dhashay, inay dacaayad iyo maaragtayay waladkan waa ilmuzina iyo waxay odhan doonaan oo maaragtay dacaayado aan jirin ay ka daba maaragtay wadi doonaan ayay ogeyd. Marka saad maadaama ay og tahay dhibaatadaas inay kala kulmi doonto, ayay markaa waxay tamaniday markaa geerida, saas bay leeyihiin. Marka iska ahaadaya wax liita oo la iska hilmaamaho, shay xaqiira nasyan, qiraada inaga noo qoran, bimacnaa shay xaqiira oo laga tago ahaadee oo la iska iloobo intayn arrinka kani aanan la kulmin ee maaragtay uurkan iyo fooshan iyo hawshaanba, alla maan iska ahaado shay xaqiirahoo aan qiimo lahaynoo dadkuba aysan danayn, alla maansaan ahaado. Arrinkaas markaas ayay ku calaacashay. Faxamalatu, way uuraysatay. Fantabadad, markaa way fogaatay. Bihi, Muusey la fogaa, Ciisay la fogaatay. Makaanan bay ula fogaatay, meel oo qasiyan fog. Fa ajaa'ahaa ay fa alja'ahaa macna wey, wuu u dhibaato geliyey. Imaasho looma wado marakan. Fa ajaa'ahaa, wuxuu u dhibaato geliyey almakhaadu, fooshi markay qabatay, ilaa jidci nakhlati, geetimreed jirriddii inay marka hoos ama cuskato ama ay hoos istaagto. Waa yahay. Qaalad, markaa waxay tidhi, yaa laytanii, alla shallaytadaye, midtu dhinteeya, qabla haadaa, kan ka hor, macnaha fooshaan iyo ilmahan iyo dhaladiisa ka horta imaan iskaba dhinto. Wa kuntu ahaadayaa nasyan, shay xaqiira oo laga tagaho, mansiyan, la iska hilmaamo, alla maan ahaado. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, haa, iyada waa yahay, iyadiibu u dhawaaqay, min taxtihaa, xaggeeda hoose ayaa looga dhawaaqay. Anlaa taxsanii, ha murugoonin, qad jacala, wuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, xaggaaga hoose, sariyan, ilbiyood ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Waa yahay. Wahuzii, ruxrux, ilayka, xaggaaga u rux, bijidci nakhlati, jiridda geetimroodka jiriddiisa, tusaaqid, way soo daadinaysaa, calayki, adiga dushaada, rutaban, timir, timirta oo janiyan. Marka waxay tahay Mid cusub ama janiyan, mid xilligii la guran jiray aa joogta ayay kuu soo daadinaysaa. Alle wuxuu leeyahay markaa waa loo dhawaaqay meeshii ay joogtay xagga hoose meel ka ahoo biyuhu dhacayeen ayaa looga dhawaaqay. Waxa uu dhawaaqay muxuu yahay? Malaggii ayay mufasiriintu leeyihiin. Tafsiir kalena aayadda waa ku jira. Waa yahay anlaa taxzanii, maxaa loogu dhawaaqay? Hamurugoon. Ilaahay wuxuu ka yeelay xagga kaa hoosaysa biyo aad ka cabto. Qof dumara oo foolatay dee haraad iyo dhib bay la kulmaysaa. Marka biyo aad cabto toga xagga kaa hoosaysa ayaa jadwal iyo kanaal biyo durdurayaan ayaa ah, meeshaa ka cab weeyaan. Geetimreedkana rux rux aad hoos taagan tahay, timir baro oo cusub ayuu kuu soo daadinayaa, ama timir xilligii gurashada gaartay ayuu kuu soo daadinaya. Marka timirta iyo biyaha, biyahana cab, timirtana cun. Fanaadaaha min taxtihaa tafsiirkaa weeye oo la yidhaahdo malaggii baa u dhawaaqay. Qiraa'o kalea ku sugan aayadda oo macnuhu isbedelayaho, min xarfu jarka in laga bedelaho, ismu mawsuul laga dhigaho, man la yidhaahdo. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa fanaadaa wuu dhawaaqay, haa Maryam buu u dhawaaqay, man baa u dhawaaqay mid taxtahaa hoosteeda ahaado cunugii dhasho Ciise ahaa baa la hadlayba, oo muxuu ku yidhi? Hooyo, anlaa taxsanii, ha murugoonin, qad jacala wuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki xaggaaga hoose sariyan ilbiyood aad ka cabtay. Ilaa Ciise muxuu ku hadlay? Dharabta iyo gogoshuu ku hadlay markuu dhashayba. Inoo soo socotaayo markay dee la tagtay isagiiba farta ugu fiiqday, iyadoo hadalkii Ilaahay baa yidhi ha hadlin, isagiiba hadlay. Marka tafsiirkaasina waa tafsiir kale iyo qiraa'o kale oo jirtaho, manta laga dhigo min amiinka la kordhigoho, ismu mawsuul laga dhigo. Labada tafsiirba aayaddu waa ku sax. Fanaadaa wuu u dhawaaqay, haa waxa u dhawaaqay, min taxtihaa hoosteeda waxa uga dhawaaqay baa looga dhawaaqay weeye. Fanaadaa wuu dhawaaqay, haa Maryamaa loo dhawaaqay, min taxtihaa xaggeeda hoosaa looga dhawaaqay. Macnaha meeshay taagnayd xaggii ka hoosaysay, biyuhu xaggay u dhacaan dhulka, macnaha xagga hoose waa maxay? Meesha biyuhu u dhacaan marka roobdoo. Marka docdaa biyuhu dhacayoo ka hoosaysay baa looga dhawaaqay. Yaa u dhawaaqay? Malaggii insaa la yidhaahdo. Amaye fanaadaa wuu u dhawaaqay, haa Maryama, man baa u dhawaaqay kii taxtahaa hoosteeda ahda kii dhashay ee iyada marka waxa weeyaan hoosteeda oolaa oo cunugii ah baa u dhawaaqay. Anlaa taxsanii, ha murugoonin, qad jacala wuu yeelay rabbuka, manaa rabbugaa, taxtaki xaggaaga hoose oo in yar kaa hoosaysa sariyan ilbiyood ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu yeelay oo kuu sameeyey weeyaane. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, wahuzii ruxrux, ilayki xaggaaga usoo ruxrux, bijidci nakhlati geetimroodka jiridiisa. Aayaddan dhowr macnaba waa ku sugan yahay, dhowr arrimoodba. Kow, waxaa laga qaadanayaa qofka dumarka ahi markay umusho timirtu inay u fiican tahay. Ilaa Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay umushay Alle wuxuu u dooray inay cunto waa maxay? Timir. Marka qofka dumarka ahi markay umusho in timir la siiyo, dee halkanuu ka qaadanaynaa Ilaahay maadaama cunto kale uusan u doorin oo u dooray timir, in qofka dumarka ahi markay umusho timirtu u fiican tahay ayadda ka qaadanayna. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa alakhdu bilasbaab, sabab qofku inuu la yimaado in looga baahan yahay. Geed timreed weyn jirriddiis qof dumar ah haddana foolatoo umushay in ay ruxruxdo maxay ka qaadi kartaa? Tabar inteen leeg haysaa? Waana qof, waana dumar marka horena waa ahayd, haddana way soo maaragtay mudday soo siday, inkastoo mufasiriintu isku khilaafsan yihiin imise uurka siday, waan sheegi doonaa. Way umushay, tabar intee leeg leedahay in loo baahan yahay. Marka waa maxay? Qofku inuu sababta la yimaado. Maryam Alle wuxuu amray keliya adigu sababta la imo, geedka jiridiisa qabo oo gacantaada ruxrux leh, geedkii baa uu kuu ruxmaya. Marka waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala timir uu kaaga soo daadinaya. Laakiin qofku inuu iska fariisto oo yidhahdo waxba qaban maayo, sabab la iman mayo, inayan waxba ugu imanayn. Ee waa maxay lagaga baahan yahay? Adiga alakhdu bilasbaab, sabab inaad la timaado. Wax walba haddaad shar ka baqayso, sharkaa wixii kaa xijaabi lahaa sababtiisa la imow. Haddaad khayr doonayso, khayrkaa waxaad ku heli lahayd sababtiisa la imow. Ma ujeedaa? Wixii awooddaada ka baxsanna tawakal cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u tala saarsato in lagaaga baahan yahay iyana waynu ka qaadanaynaa. Mufasiriintu waxay marka ka hadlaan imisay uurka ku siday Maryamo Ciise calayhi salaam iskuma waafaqeen mufasiriintu iyo culimmada tooniiba. Rag waxay yidhaahdeen wakhti yar bay ku siday, ma xadidin. Rag waxay yidhaahdeen culimmada maalin bay siday. Rag waxay yidhahdeen 3 saacadood. In Macaasari wuxuu leeyahay akthar almufasiriin kitaabkan ka akhrinay intaas saasay qabaan, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay jumhuurkuna ay ku tageen muslimiintu 9kii bilood ee haweenku uurka ku sidi jireen ayay ku siday. Sidaas baana asalah, wax ka leexinayana hadda aayaadka qur-aanka ahi kama muuqdaan. Saasaa ku tagsay, saasuuna rajaxay Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Laakiin intaasoo qolba waa layidhi mudday ku siday aan la xadidin, saacaad bay yidhahdeen, muddo ayna xadidin. Ragna waxay 3 saac bay siday, ragna maalin, ragna waa sidaasoo jumhuurku ay qabaan. Ibnu Kasiir soo guuriyeyo inta haweenku uurka ay sidi jireen oo sagaalka ahayd, 9kii bilood ayay Maryan caloosha ku siday Ciise calayhi salaam. Saasuuna rajaxayaa Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi tafsiirih. Wahuzii ruux ilayka xaggaaga bijidci nakhlati, geetibreedka jiridiisa, tusaaqada way soo daadinaysaa, calayka dushaada, rutaban bay soo daadinaysaa timir. Timirtu markay cusub tahay waaye, oo janiyan xilligii gurashada gaartay, ama janiyan rutaban cusub, labadaba waa lagu fasiray. Fakulii markaa cun timirta, washrabii cabiyaha, waqarrii qabowso, caynan min jihati il. Fa imaa tarayinna haddaad marka aragto min albashari bini aadam axadan qofna, faquulii waxaad ku tidhaahdaa innii anigu nadartu waa nadray liraxmaani Allaha raxmaanka ee naxariista badan sawman haysasho, ay sawman can ilkalaam, hadalka inaan ka haysto, oo falan ukallima la hadli maayo alyowma maanta insiyan bini aadam. Fa atat markaa way la timi bihi Ciise qowmahaa tolkeed bay ula timi, taxmiluhu iyadoo xambaarsan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen yaa Maryamu Maryamoy, laqad ji'ti waxaad la timi shay-an wax, waxa oo fariyan aad u weynoo la inkiro ayaad la timi. Yaa ukhta Haaruuna, waa yahay Haaruun walaashiisay, maa kaana ma uusan ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in xumaan qofkeed ma ahayn, wamaa kaanad ma ahayn ummuki hooyadaana baqiyan gogoldhaaf taqaanna maysan ahayn. Fa ashaarad markaa way ku farfiiqday ilayhi ilaa Ciisa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kayfa sideebuu nukallimu noola hadlayaa man mid kaana ahaaday filmahdi gogol carruureedkii sabiyan xaaluu ilmo dhashay yahay, see noola hadlaya? Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi Maryam geetimreedka rux, timir buu kuu soo daadinayaa, ee hoosteedana loo sheegay inay tahay il biyood, kanaal biyo oo qulqulaya, ayaa Alla yidhi marka fakulii washrabi, ay fakulii atamra washrabi almaa, timirtana cun, biyahana caboo ku cab. Ma u jeedaa? Ilna qabowso oo cunugii ku dhashay adigayo cunno helay, marka intaa hee ku ilqabowso, biyo iyo baadna waa heshay, cunugiina waa kuu dhashay, marka intaa ku ilqabowso ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Amarkanna waa la farayoo waxaa lagu yidhi haddii bini aadam aad aragto waxaad ku tidhaahdaa anigu maanta haysasho ayaan Ilaahay u nadray, oo maxaan ka haysanaya hadalka? Falan ukallima alyowma insiyan. Ilaa soomku waa haysasho. Soonka soon maxaa loogu bixiyey? Dadku muxuu ka haysanaya? Iska daynaya cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii ayuu iska daynaya, saasaa soonka soon loogu bixiyey. Marka adiguna waxaad tidhahdaa maanta hadalkaan ka soomanahay, hadalkaan iska daynaya, cidna la hadli maayo. Waayahay, hadday cidi kuu timaaddo sidaa ku dheh, oo sidaa hadday ku tidhahdo sow hadalkii burin mayso? Maye, mufasiriintu waxay leeyihiin taa laftigeeda ishaaray ku fahamsiinaysa inay hadalka iska xidhay laftigeeda. Ila hadday tidhahdo maanta anigu cidna la hadli maayo, hadalkii soo may odhan, nadarkii soo buri maayo. Haa, marka taa laftigeeda ishaaray ku fahamsiinaysa, haa, ishaaro ayay ku fahamsiinaysa. Intaa ka bacdi marka markay umushay, ee biyihii cabtay, timirtii cuntay, Alle wuxuu leeyahay faatat bihi qowmahaa taxmiluh, wiilkeeda bay xambaarsatay, tolkeed bay la aaday.
Isagu ile qabiil male, iyada dhashay aabbe male, Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan. Iyada tolkeed bay la aaday. Markii ay arkeen marka iyadoo cunug sidata ayay waxay yidhaahdeen laqad ji'ti shay-an fariya, waxaad la timi shay weyn oo la inkiro Maryamay. Waa yahay oo dee kuma aanaan ogeyn nin waana dhasho ilmaad wadataa. Shayga loo inkiro intaa waxaa dheer, aabbahaa ma ahayn nin xun, maa kaana abuuki imra'a sawin, xumaan qof sameeya aabbahaa ma ahayn. Hooyadaana sidoo kale baaqiyad isla wareegahoo maaragtaayey gogoldhaaf taqaana ma ahayn. Macnaha dad fiican baad ka dhalatay, sidee adigu ula timi waxaan? Waa yahay. Kadib marka Alle wuxuu yidhi isagaa hadli doona. Waa mucjiso Alle ku xoojiyey Maryam. Fa ashaarat ilayhi, isagay ku farfiiqday si uu u hadlo. Waxaa inoo soo horraysay in lagu yidhi ha hadlin. Mufasiriintu waxay leeyihiin maxaa loo yidhi ha hadlin Maryam oo hadalka iska daa? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi bay leeyihiin tolkeed ay ka dhalatay Maryam ayaa iyanu ay ogeyd, Ilaahayna uu ogaa haddii ay wax kasta kula hadasho inayan ka rumaysanayn cunugan wax Ilaahay u hibeeyey uu siiyey inay tahay. Marka hadalkaagu haddii uusan qiimo lahayn oo aanay cidina waxba ka soo qaadayn, maxaa kuu fiican? Aamuska. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyuqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alle iyo maalinka qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka maadaama hadalkeedii eeyan cidina waxba ka soo qaadayn, iyaduna ay ogeyd inaan laga rumaysanayn wax kastay tidhaahdo, Ilaahayna uu ogaa, sidaa darteed waa maxay qofka maxaa u khayr badan? Aamuska. Saasaa marka aamuska loo amray. Intaa marka markii la amray inay marka Maryam ay run sheegayso, Ilaahay wuxuu ku laray mucjiso caddaynaysa inay run sheegayso. Oo waa maxay? Dee cunuga hadda dhasha hadlaya. Fa ashaarat ilayh, isagii bay farta ugu fiiqday oo waxay tidhi niman yahow, aniga waxaad igu eedaynaysaan jawaabteeda kan ka dhegaysta. Waa yaabeen marka, waxay yidhaahdeen kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, miyaa nagu cayaaraysaa? Macnaha see ula hadallaa qof dharabtii, mahdigu waa dharabta iyo gogosha lagu seexiyo ilmuhu markuu dhasho, macnaha gogol gaaru u baahan yahay. Maxaa yeelay ilmuhu dee waa jilicsan yahay, jirkiisu waa jilicsan yahay, lafihiisu waa jilicsan yihiin. Marka gogol gaarahoo tii ciyaalka kale iyo dadka waaweyn ay ku seexan jireen aan ahayn oo ka jilicsan oo habaysan buu u baahan yahay. Marka ilmo gogoshii dharabtahay cunuga markuu saa u soo dhaco loogu talagalay ku hurda oo cilmo yara see ula hadallaa bay ku yidhaahdeen. See macnaa miyaad nagu cayaaraysa? Dad waaweyn baa see hadalkaa noo odhanaysa macnaa wey haa see noo odhanaysa ilmaha kan markaa la hadla. Waa inoo soo socotaa marka jawaabtii uu bixiyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waayahay. Fakulii cun washrabii cab waqarrii, fakulii cun timirta cun, washrabii cab biyihii, waqarrii qabowso caynan min jihati il, indhahaagu ha qabowsadeen cunid iyo cabitaan iyo cunugiiyo kuu dhashay. Fa imaa tarayana marka haddaad aragto min albashari bini aadam axadan qofna, faquulii waxaad ku tiraahdaa innii anigu nadartu waa nadray. Nadarku waa maxay? Ilzaamu linsaani bima laysa laasiman calayh. Qofku waa inuu naftiisa ku laasimiyo shay aan asal sharci ahaan laasim ku ahayn ayaa la yidhahdaa. Waayahay, oo Ilaahu haddaan waxaa helo intaasaan kuu bixinaya sadaqada ama kuu soomaya ama salaada, waajib bay kugu noqonaysa. Asal ahaan qofka waxaan laasim ku ahayn inuu isagu isku laasimiyo ayaa nadarka loo jeeda. Marka nadartu waa nadray liraxmaani, Allah raxmaankaa, sawman haysasho aan haysto oo iska daayo. Maxaan iska daynaya hadalka aayadda inta damacdanaysa oo falan ukallima la hadli maayo alyowma maanta insiyan bini aadam. Fa aatad markaa way la timi bihi Ciise qowmahaa tolkeedii bay ula timi, taxmiluhu xaalay tahay markaa midii xambaarsan.
Qaaluu markaa tolkeed waxay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti waxaad la timi shay-an wax, waxaasoo fariyan aad u weyn oo la inkiro, wax foolxun baad la timi. Waa yahay. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaalkeedii. Haaruunku keeyahay? Waxay leeyihiin mufasiriintu waa rajulun saalix buu ahaayoo tolkeed ku jiray. Maxaa walaal loogu dhigayaa? Xagga cibaadada iyo nusuga iyo maaragtay nin saalix oo cibaado badan buu ahaa, iyana maxay ahayd? Gabar cibaado badan. Marka saasay maxay u yidhahdeen yaa ukhta Haaruun. Hadallo kalena waa jiraan, laakiin sidaas inaan ku dayno macnaa wey nin saalixa oo khayr badan oo cibaado badan buu ahaa, iyana gabar aad u cibaado badan bay ahayd. Marka saasay maxay u yidhahdeen yaa ukhta Haaruun. Waa yahay. Maa kaana muusan ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in, xumaan qofkeed ma ahayn, xumaan qofkeed aabbahaa ma ahayn. Wamaa kaanad ma aysan ahayn ummiki hooyadaana baqiyan isla wareeg, macnaha waxa weeye gogoldhaaf taqaana hooyadaana ma aysan ahayn, dad fiican baad ka dhalatay. Fa ashaarad markaa way ku farfiiqday ilayhi Ciise oo kan la hadla ayay ku tiri macnaha. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen, kayfa sidee baanu nukallimu ula hadlaynaa man mid kaana ahaaday filmahdi dharabtii, gogashii ilmaha lagu seexin jiray, sabiyan xaaluu markaa yahay ilmo dhashay oo carruura. Qaala markaa wuxuu yidhi Ciise waa hadlay, innii anigu Cabdullaahi addoon alle ayaanahay, aataanii wuxuu i siiyey alkitaaba kitaab, wajacalanii wuxuu iga yeelay nebiya nebi, wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaaraka mid barakaysan aynamaa kuntu meel kastoo aan ku sugnahay, wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wasakaati saka bixin maa dumtu xayan ay muddatu xayaatii intii aan noolahay saasuu alla ii dardaarmay. Wabaran biwaali wabaran ay wajacalanii wuxuu iga yeelay weeyaan tii hore ku cadaf, baran ay baaran mid u samafala biwaalidatii hooyaday, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid markaa madax adag oo ku madax adag daacada Ilaahay ta hooyadiisba, oo shaqiyan markaa noqdo mid markaa dhurdaraystayoo macnaha shaqiyaho macnaha waxa weeyaan halaagsamay. Wasalaamu nabadgelya calaya dushayda ha ahaato yowma maalintii wuluuta lay dhalay, wa yowma maalin ha ahaato amuuta aan dhimanayo, wa yowma maalin aan ahaado ubcathu laysoo bixinayo xayan xaalale markaa mid nool. Daalika marka kaasi Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa weeyaan, qowla alxaqi ay qaala qowla alxaqi, wuxuuna yidhi hadal xaqa oo kaanu soo sheegnaya, ama waa yahay qowla alxaqi, xaqa qowlkiisi weeyahu alla loo jeedo, laakiin kii hore noogu wado qowla alxaqi ay qaala qowla alxaqi, marka qowlka aynu ku nasbino mafcuululmutlaq ficilkiisa xadfan yahay. Qaala wuu yidhi markaa Ciise qowla alxaqi, macnaha xaqa hadalkiisii ayuu yidhi oo ka aynu soo sheegnaya, waayo alladii kaasoo fiihi dhexdiisa weeyaan yamtaruuna marka iyagu ay noqdeen kuwa markaa ka shakiya markaa weeyaan ay ahaadeen weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa waxaa hadlay nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa hadlay, wuxuu yidhi qaala innii Cabdullaahi aataniya alkitaab, anigu waxaanahay addoonkii Ilaahay. Waa hadalkii ugu horreeyey oo ka soo baxa nabiyullaahi Ciise afkiisa. Daliil maxay u tahay marka? Waxa ay sheeganayaan laba qola inay baadil tahay. Kow, kuwa yidhi waa Ilaahay ama waa wiil Ilaahay, ma u jeedaa, ama waa saddex ilaah midkood oo nasaarada ah, warkoodu inuu baadil yahay. Ciise calayhi salaam afkiisa wixii ka soo ugu horreeyay innii Cabdullah, qolada warkoodu inuu baadil yahay. Qoladan yuhuud ee ku talax tegay iyaguna waa maxay ee canjarafeeyey weliduzina iyo ku sheegaya inay marka caayaanna warkoodu marka inuu been yahay labadiiba. Waa yahay. Ilaahay wuxuu siiyey kitaab, ficil maadi baa laga cabiray litawaquc alwuquuc, litaxaquq alwuquuc, litaxaquq alwuquuc, in macnaha dhicitaanka kitaab in la siin doono nabiyullahi Ciise ay dhab tahay ayaa maadi laga cabiray. Wuxuu isiiyey Alle subxaanahu wa tacaala kitaab, waa yahay, wuxuu iga dhigay nebi nebiyadiisa ka mid ah, wuxuu iga yeelay mid barakaysan meel kastaan joogo, meel kasta aan tago, meel dhulkii iyo dhulka meel kastaan tagaa meel barakaysan bay noqonaysa macnaha weeye, baraka iyo khayr baa macnaha ila socota weeye. Wuxuu ii dardaarmay salaad, wuxuu ii dardaarmay zake inaan bixiyo in allaaliya intii aan noolahay maa dumtu xaya. Wuxuu ii dardaarmay ama wuxuu iga yeelay baari Mid u ah hooyadiis, wabaran biwaalidati. Oo Ilaahay cibaadadiisa markuu soo sheegay inii Cabdullaahi, Qur-aankuna dee inta waa isbarbar dhigaa, isdaba dhigaa. Marka la soo sheego Ilaahay xaqiisa, in la sheego xaqa waalideynka. Marka Ilaahay markuu soo sheegay xaquu ku lahaa, inii Cabdullaahi, addoon Alle ayaana la caabudaya, ayaa haddana la sheegay waalidka xaqiisiiyo hooyadiis mid u baarinimo samaynaya oo aan ku caasiyayn ayaanahay. Igama yeelin markaa mid jabbaara oo adag oo mutakabira oo iska kibriya Ilaahay cibaadadiisa, iska kibriya hooyadii baarinimadeeda, kaa maahi anigu. Markaan marka saa noqdona shaqiy inaan noqdo, mid halaagsamay markaa dhur darraystayoo aakhiro markaa waa maxay naar gelaya aan noqdo. Kadib wuxuu yidhi: wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo ha ahaato dushayda yowma wulidtu. Waa saddexda jeeroo qofku mid walba nolol cusub buu gelaya. Saddexdan jeer uurkii hooyadiisuu ka yimi marka ugu horraysa, markuu dhalanayo nolosha adduunka ayuu markaa imanaya oo la qabsanaya. Qabsashuu u baahan yahay, markaa caawimeed buu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay. Oo adiga arkay ilmuhu markuu soo dhashaba wuu ooyaa, dee meeshii uu ka yimi dugsoonkii iyo calooshii uu ku jiray buu ka soo baxay. Marka ilmuhu uu dhasho nolol cusub buu galay, kaalmo iyo caawinaad buu u baahan yahay. Yowma wulidtu wa yowma amuutuna waa la mida noloshii hore adduunku ka tegaya. Waa maxmuuu galay? Noloshii barsakha oo aakhiro iyo adduunka u dhexaysay ayuu gelaya. Qabriguna waa meel dhib badan. Qofkuna markaa maalinta muxuu u baahan yahay? Hiil iyo gargaar buu u baahan yahay. Wa yowma abcathu xayan, tana waa maxay? Barsakhi baa laga soo baxay, xagee la tegey? Qiyaame. Waa nolol cusub iyaduna. Marka saddex nololood oo cusub ayuu Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Mid walba maadaama xilli culus ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa badbaadiyo. Kadib waa yahay Alle wuxuu yidhi: dalika Ciisa bnu Maryam, kaasu waa Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wuxuuna yidhi hadal xaqa, oo hadalka aynu soo sheegnay inuu addoon Alle yahay, waa yahay Ilaahay kitaab siiyey, inuu nebi yahay, inuu mubaarak yahay, inuu maaragtay u baarinimo samaynayo hooyadiis, oo Ilaahay saa amray. Qowla alxaq, ay qaala qowla alxaq. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam hadalka kiisii xaqa ahaa ayuu sheegay, kaasoo aad idinku tihiin kuwa ka shakisan. Macnaha khaasatan reer Banu Israiil iyo intii Ciise beenisay, Ilaahay wuxuu leeyahay kaasoo idinku waa maxay shaki aad kaga sugan tihiin weeyaan. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Ciise calayhi salaam: innii anigu Cabdullaahi, addoon Alle ayaanahay. Aataaniya wuxuu isiiyey Alle alkitaaba, kitaab. Wajacalanii wuxuu iga yeelay nebiya, nebi buu iga yeelay. Wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastaan ku sugnahay. Wa awsaanii, wuu ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, waa yahay zako, maa dumtu xayan, ay muddata xayaati, intii aan noolahay. Alle subxaanahu wa tacaala saasuu ii dardaarmay inaan salaadna oogo, zakana aan bixiyo. Wabaran buu Alle ii dardaarmay ama ii amray ama iga yeelay, oo wajacalanii ku xadaf, wajacalanii mubaarakan, waayo mubaarakan ay wabaran ay wabaaran buu iga yeelay, markaa mid u baari ah biwaalidatii, hooyaday weeyaan. Walam yajcalnii igama yeelin weeyaan jabbaaran, mid markaa madax adag oo ku madax adag Ilaahay daacadiisa, ku madax adag baarinimada hooyadii. Alle waxa weeyaan igama yeelin, oo shaqiyana markaa igama yeelin aan noqdo markaa mid shaqi ah. Waayahay. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, dusheeda ha ahaato, yowma, maalin, welitu lay dhalay, wa yowma, maalina dusheeda ha ahaato, amuutu, aan dhimanayo, wa yowma, maalina dusheeda ha ahaato nabadgelyo, ubcathu, laysoo bixinayo, xayan, xaale markaa mid nool. Daalika marka kaase Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa weeyaan. Waa yahay. Qowla alxaqi, qaala qowla alxaqi, wuxuuna yidhi hadalka kiisi xaqa ahaa. Qur-aanka markaad u fiirsato inta badan ambiyada ama marka laga hadlayo magacooda un baa la sheegaa. Nuux, Huud, Saalix, Shucayb, aabbahood lama sheego. Ciisena inta badan Qur-aanka waa maxay, maxaa la daba dhigaa? Ibnu Maryam. Maxay tahay xikmaddu? Ee dadka in loo xaqiijiyo weeyaan Ciise calayhi salaam Waxa weye inuu dhashay aabbala'aan. Allana subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa uu awoodo inuu cid dhaliyo aabbala'aan. Marka hooyuu leeyahay. Waxaase ka sii cajaa'ib badan kuwa marka reer Banu Israa'iil oo inkiraya Ciise inay hooyo keliyihii dhashay. Nebiyullaahi Aadam ka warran, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, aabbana ma leh, hooyana ma leh Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ee kaa maxaa u inkiri weydeen? Kan waa kuwa baadi loo wada. Xaawo ka warran, iyada aabba waa lahaydoo Aadam baa laga abuuray, laakiin hooyo male iyaduna. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabo ayuu hee abuuraa. Qofaan aabba iyo hooyo lahayn waa abuuray, mid aabbe keliya waa abuuray waa Xaawo, mid hooyo keliya waa abuuray waa maxay? Waa Ciise. Mid inta kaloo makhluuqaadku say u badan yihiin labadiiba lena waa abuuray. Marka Ilahi waa maxay awooddiisu? Waa maxay? Wax walba ayay kartaa wey. Dalika kaasi marka Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama aha weeyaan, qowla alxaqi ay qaala qowla alxaqi, hadal xaqa ayuuna yidhi, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay markaa yihiin kuwa ka shakisan. Waayahay, maa kaana lilaahi, Ilaahi uma ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo, subxaanah, alle isagaa ka hufan arrinkaa. Idaa qadaa hadduu xukumo amran talo iyo shay, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu shaygaa kun ahaw, fayakuunu markaa wuu ahaanayaa. Wa ina Allaha ilaahayna Rabbii aniga Rabbigay weeyaan, wa rabbukum Rabbigay weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa kaasi siraadun jid weeye, jidkaasoo markaa mustaqiimin toosan weeyaan. Alle wuxuu leeyahy uma ahaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu samaysto ilmo. Ilahay baa arrinkaa ka hufan. Macnaha waxaa loo duurxulayaa dee kuwii Ilaahay u nisbeeyey ilmo, Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin Carab, kulli Ilaahay waa u nisbeeyeen. Afxumadaas Ilahay subxana wa tacala ku sheegeen. Oo Yuhuud maxay yidhaahdeen? Cusayr ibnullah. Nasaarana maxay tiri? Ciisa ibnullah. Kufaaru Makna maxay yidhahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah. Marka Alle wuxuu leeyahay maa kaana lilahi an yattakhida min walad, subxaana, Ilaahay uma ahaanin inuu ilmo samaysto. Waayo baahida ilmaha loo doondoono oo loo dhalo Ilaahay maba qababa. Ila ilmaha maxaa loo dhalaa? Ilmahan ha ku taageero, awood ha kuu noqdo, farac badan ha la yeesho, awood qabiilku ha yeesho, ha la tarmo, ha la bato, waxaa soo ma Ilaahay baahida maba qababa, muxuu ilma ku fali? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilmo yeesho waa ka hufan yahay subxaanah. Hadduu arrin maagana Allah subxana wa tacaala uu doonana kun buu ahaa odhanaya Alle subxana wa tacaala, sidii buu ahaanaya. Waayahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, macnaa hadalka Ciisay ku xidhan tahay. Rabbigay ka i barbaariyey aniga waa Rabbi, idinkana waa ka i barbaariyey. In Allaha Rabbii, macbuudka macnuu jeeda, macbuudka la caabudaya waa aniga barbaariyahayga iyo idinka barbaariyahayna labadaba. In Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh, Allaha xaqa mudan in la caabudo waa aniga Rabbigay iyo idinka Rabbigana isaga caabuda. Kaasaa muxuu yahay? Dariiqu lmustaqiim. Wa hada siraatu lmustaqiim, jidka toosan kaas ahe sidaa yeela weeye. Maa kaana uma ahaanin lilaahi Ilaahay an yattakhida inuu samaysto min waladin waxa ilmaa samaysto, subxaanah, Alle waa ka hufan yahay oo baahidii ilmaba ma qababa. Idaa qadaa hadduu xukumo amran arrin iyo talana, fa inamaa yaquulu wuu odhanaya lahu arrinkaas kun ahow, fa yakuunu wuu ahaanaya. Wain Allaha ilaahayna Rabbi aniga Rabbigay weeyaan kay barbaariyey, wa rabbukum idinka Rabbigay weeyaane facbuduuhu kaa caabuda. Haadaa kaasi siraadun jid weeye, jidka waa mustaqiimin toosan. Fakhtalafa marka way iskhilaafeen alaxzaabu kuwii isbahaystay min baynihim dhexdooda Ciise isku khilaafeen. Faweylun tog cadaabeed liladiina kuwii u sugnaadeen markaa kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadirkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic alla maqal badana bihim iyagu, wa absir alla arag badana yowma maalin maqal iyo arag badana ya'tuunana ay noo imanayaan. Laakin aldaalimuuna laakiinse kuwa daalimiin tahay alyowma maantoo adduunkaa fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidoo markaa mubiinun mubiinin baadinimada marka ay caddahay ayay markaa ku sugan yihiin wey. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo dhalashadiisii iyo macaloolgalkiisii iyo wixiisii oo dhan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu khatimayaa fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Axsaabtii iyo isbahaysiyadii Ciise isku khilaafeen. Axsaabta waxaa loo jeedaa waa reer Banu Israa'iil, ma u jeedaa? Yuhuud iyo Nasaaro way isku khilaafeen markii uu soo baxo nebi noqday, ma u jeedaa? Oo Yuhuudi waxay yidhahdeen waaba saaxir. Ila Nabiyullahi Ciise calayhi salaam sida Ilaahay Qur-aanka inagu soo guuriyey, macnaha qofka akmaha yubri akma walabrasa wayuxyi mowta, qofka indhala-aanta ku dhasha gacantuu marin jiray, waa uu indhihiisu ugu fiiqmi jireen. Baraska ka qaba sidoo kale, qofka meydkaa wuu maaragtay noolo buu ohan jiray, wuu noolaan jiray. Waxaasoo Allah u sakhiray biidni illahi kulligood fii suurati Almaa'ida see soo guurisay waayahay. Marka saa darteed ba waxay yidhahdeen Yuhuudi waa saaxir, waxa kan wuxuu wadaa waa saaxir. Nasaarana waa ku xadgudbeena, waxay yidhahdeen, ma u jeedaa, qayb ka midii waa ilaah isagaaba ah, qaybna waxay waa wiil Ilaahay, qaybna waxay maya waa saddex ilaah buu midkood yahay, oo isagu waa ilaah, hooyadiisna waa ilaah iyo ilaaha xaqa, saddex, thaalithu thalaatha. Marka Alle wuxuu leeyahay way isku khilaafeen, fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Markii uu Ciise rasuul noqday oo koray oo weynaaday oo diin Ilaahay u soo dhiibay, ayay axsaabtii oo loo jeedo reer Banu Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaaro, arrinkiisa ay isku khilaafeenoo hadallada iyo hadal aynu sheegnay iyo markaa isugu khilaafeen. Marka waa maxay? Waa wada gaalnimo hadallada ay ku hadleen oo Ciise ay ku yidhaahdeen, kulligood waa hadallo gaalnimoa. Marka fawaylun liladiina kafaruu, tog cadaabeed yaa iska leh maalinka qiyaame, min mashhadin yowmin cadiim bay leeyihin. Mashhad bimacnaa ay shuhuud, shuhuudu yowmin wey, joogitaan maalin la joogo, maalin la joogo oo masder aan ka dhigno waaye maalinkaasoo weyn. Alle marka wuxuu leeyahay asmic bihim wa absir. Ficil amar maaha, waa tacajub. Litacajubi siiqataan, maa afcalahu iyo afcil bihi. Tacajubku wuxuu leeyahay laba siiqo, maa afcalahu iyo siiqo afcil bihi ah oo faacilka ba lagu jarayo. Marka siiqadana waa tii ahayd afcil bihi oo bihimta ba'da ku jaray waa faacilkii. Asmic maqal badana bihim iyagu waa faacilkii. Asmac macna wey waa waxa weeyaan waa ficil maadi jaa calaa suurati alamr dalaban litacajub, naxwiyintiisay odhan jireen. Macnaha macnihiisu waa ficil maadi, laakiin muxuu ku yimi sidii siiqadii iyo habkii ficil amar. Saa maxaa loogu yimi? Dalaban litacajub, iyadoo la dalbayo tacajub ayaa sidaa marka lagu keenay weeyaan. Marka nimanku arag badana waa yahay oo maqal badanaa yowma ya'tuunanaa, maantay noo imanayaan oo qiyaamada ah weeyaan. Oo waa maxay? Wax walba xaqiiqadiisii bay arkayaan, wax walbana xaqiiqadiisii bay maqlayaan. Wixii ay iska indhatiri jireen adduunka markay joogeen, ay iska dhegaytiri jireen adduunka markay joogeen, bay indhahoodoo shana ku arkayaan, dhegahoodana ay ku maqlayaan. Marka Alle wuxuu yidhi marka asmic bihim wa absir, arrimanku maqal iyo arag badana maanta. Kuwa daalimiinta Alle wuxuu leeyahay waxay ku sugan yihiin baadinimo iska cad weeyaan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxzaabu reer Banu Israa'iil min beynihim dhexdooda Nabiyullaahi Ciise isku khilaafeen waa yahay. Faweylun marka tog cadaabeed liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin waa yahay joogitaankeed iyo xaadiritaankan la xaadiro maalinka oo cadiimin weyn. Asmic maqal badanaa bihim iyagu wa absir arag badanaa. Faacilka iyada xadfan horaa ku tusanaya bihim, macnaa faacilka baa la xadfo wey. Asmic bihim wa absir bihim, saas wey macnaa. Yowma maalin weeye alla maqal badana oo arag badana ya'tuunana ay noo imanayaan. Laakin aldaalimuuna, laakiin kuwa daalimiinta ah waa yahay alyowma maanta fii dalaalin bay ku sugan yihiin, macnaha baadinimo mubiinka oo markaa mubiinan iska cad weeyaan. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru. Waandirhum udig kuwan uga dig, yowma maalin uga dig, yowma alxasrati qowmamada maalinteeda uga dig, id waqti qudiya la xukmin doono alamru arrinka iyo talada, walxaal hum iyagu fii khaflatin moogaan iyo hilmaan ay ku sugan yihiin, walxaal hum iyaguna laa yu'minuuna ayan rumaynin weeyaan. Ina anagu naxnu anagu naritu waanu dhexlaynaa alarda dhulka iyo waman calayha waxa ku sugan, wa ilayna annaga xaggeenna ayaana yurjacuuna loo soo celinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuula uga dig dadka maalinta qoomamada uu qoomameynayo qofkii xumaan soo sameeyey. Ama qofkii muxsinkaa maya, isagu waa maxay? Waa bishaaraysanaya nimcada iyo barwaaqada Ilaahay siiyey jannada.
Laakiin waa maxay qofka leeyahay waa qoomaynaya? Waa qofkii xumaan soo sameeyey adduunka markuu jooga. Marka ma qofkaasi si dadku ayan u qoomayn maalinka uga dig, xumaan ha samaynana weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay arrinkana waa la xukminaya, arrinka maalinka isaga ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala maxkamadda maalinkaas isagaa dadka kala saaraya oo kala xukumaya weeyaan. Dadku maxay ku sugan yihiin? Qiflo, ghafla, macnaa hilmaan iyo moogaan weeyaan. Allana rumayn maayo in badanoo ka mid ihi. Alle wuxuu leeyahay annagaa dhaxlayna dhulka iyo waxa ku sugan, kadibna hadday dhintaan xaggeenna ayaa loo soo celinayaa. Waandir dighum, dadka uga dig, yowma alxasrati, qoomamada maalinteedii, id waqti qudiya la xukminayo alamru, taladii arrinka la xukminayo, waayo wahum dadkuna fii khaflatin, hilmaan bay ku sugan yihiin, walxaal hum iyaguna laa yu'minuuna, alla aysan rumaynaynin. Ina anagu naxnu anagu narithi waanu dhexlaynaa. Allah subxaana wa tacaala waa keligii, laakiin damiiru jamci muxuu loo isticmaalayaa? Waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala waa maxay? Naftiisa ayuu weynaysiinaya wey, litacdiim wey. Allah subxaana wa tacaala saas uu leeyahay. Ina anaguna naxnu anagu narita waa dhexlayna arada dhulka weeyaan, waman calayha iyo waxa dusheeda ku sugan, wa ilayna annaga xaggeenna ayaana yurjacuuna loo soo celinayaa. Wadkur ku sheeg filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ibraahiima, nebi Ibraahim, inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badane, nebiya, nebi ah weeyaan. Id waqti ku sheeg qaala uu yidhi liabiihi aabbihi, yaa abati aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqni, aan ku tarayn oo aan kaa deeqayn, canka adiga shay-an waxba. Yaa abati aabbow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimi, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa lam ya'tika, waxaan kuu iman, ee fatabicnii, aniga isoo raac, ahdika, waan kugu hanuuninayaa, siraadan jid, jidka oo sawiyan mustaqiim oo toosan weeyaan. Yaa abati aabbow, laa tacbud, ha caabudin, ashaydaana shaydaan, ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allaha raxmaanka wuxuu ahaaday, casiyan, markaa mid ku caasiyey. Yaa abati aabbow, innii anigu akhaafu, waan baqaya, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaabkaasoo min alraxmaani, allaha naxariis badanaa xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna marka ahaato lishaydaana shaydaan u ahaato weliyan, xigto iyo marka ehel aad u noqoto weeyaan. Qisadii Nabiyullaahi waxaan jeedaa Maryama waynu ka soo baxnay, wataynu soo sheegnay qisooyin ilaa lix meelaha gaaraya ayaynu ku arki doonnaa suurada. Tii labaad ayaynu gelayna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisii. Qisooyinka qaarna waa gaabgaaban yihiin, qaarna xoogaa waa la kala bixiyey, sida qisadii Maryam oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey nebi Allow kitaabka ku sheeg Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa sidiiq nebi ah, runlow badane oo run badan oo nebi ayuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waana abul ambiyaa. Intii isaga ka dambeysay wixii ambiye koonka laga soo diray isaga unbay ka ay farciisa ahaayeen. Inna dee yuhuud baa laga soo saaraya, Yacquub durriyaddiisii weeyaanoo awow u ahaa ee wiilkiisa Isxaaq ahaa ayaa dhalay. Nabigeenna sal lla ly slam uun baan markaa reer Banu Israa'iil ku abtirsanayno, isagana Ismaaciil buu gelayay, Ismaaciil Ibraahim baa dhalay. Marka gadaashii wax nebiga oo soo baxay ma jiro iyo rasuul ilaa waxay ku abtirsanayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Midada kale muxuu ka mid yahay ulul casmi min arusul, ma ujeedaa shanta ambiyada Ilaahay ugu fadliga badan, bal labada ugu sii fadliga badan Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam isagaa ku xiga. Waayahay, marka kaa sheeg baa la yidhi waa sidiiq nebi ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabbihiis Aazar, waa inaga ku soo maray fi suurati Ancaam. Waayahay, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqcanka shay. Ilaahu aabo maxaad u caabudaysaa waxaan waxba maqlayn, waxna aan arkayn, waxna aan ku deeqi karin, kaa deeqi karin dhib iyo dheeftoonna? Macnaa caqligu xagee jira? Marka maxaa ayadda laga qaadanaya? Alle inuu maqlo samci uu leeyahay. Ilaa waxaa lagu ceebeeya lagu caynayaa wixii ay caabudayeen maa laa yasmacu walaa yubsiru. Marka allaha xaqay waa maxay? Waxna wuu maqlaa, waxna wuu arka weyde. Ha ila kuwan waxa lagu ceebeynaya inaysan waxna akrin waxna maqlayn. Waaye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, laakiin waa maxay? Laa nacrifu kayfiyatahu, say yihiin ma naqaan, say yihiin maynu garanayno. Waayahay, wuxuu yidhi marka aabo aniga waxaa ii yimi cilmi maa lam ya'tika, waxaan adiga ku iman. Marka waxa la isku raaca waa maxay? Waa cilmi. Aabo isoo raac, qabiil igu soo raac maaha. Aabo isoo raac, Ganacsi iyo xirfad igu soo raac maaha. Hee, muxuu leeyahay? Qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii, deedna ahdika siraatan sawiya. Cilmigu muxuu kugu hanuuninaya? Jidka toosan wey. Waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala baa u yimi Nabiy Llahi Ibraahim. Marka kaas aniga haya, adiga aadan haynina, isoo raac jidka toosan markaa aan kugu hanuuniye. War aabbow, ma ujeedaa? Haa, ixtiraamkii gaal baa ahaadee, yaa abati buu leeyahay. Ixtiraamkii waalidnimada iyo aabaha waa leeyahay. Waryaa odagaaga kan oran indhaha fara ka gelin maya garo. Haa, waryaa odagaaga kanoo male, yaa abati buu leeyahay, aabbow. Ilaa xataa waa maxay xikmadda dacwada ah? Qofku waa maxay? Faquulaa lahu qawlan layinan. Waarti macnaa lagu lahaa maaragtahay mana soo socotahay. Muuse baa lagu leeyahay Fircawn waxaa ku tira iyo Haaruun hadal dabicsan ku dhaha. Waa Fircawn oo akbaru daaqiyo Ilaahay ogiyo inuusan rumaynaynin ayaa lagu lahaa hadal dabicsan oo maaragtay fudud ku dhaha. Marka saa darteed qofka daaciga waa saa. Marka gaalba ha ahaadeeye, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa abati, aabbow. Waayo aabbow, shaydaan ha caabudin. Waayahay, shaydaan wuxuu ahaaday sababta aadan u raacay maxay yahay? Shaydaan Ilaahay buu caasiyey. Kaana liraxmaani casiya, mid Ilaahay ku caasiyey raxmaankaa weeye, ka ha raacin. Waayahay, waxaan kaaga baqaya haddaad marka shaydaan raacdo inuu ku taabto markaa cadaab oo aad u noqoto shaydaan xigto u noqoto, saasaan kaaga baqaya. Wacdigaas qiimaha badan oo tawxiidka ah ayuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar u soo jeediyey. Waaya, wadkur, xus Nebi Allow, fi lkitaabi, kitaabka ku sheeg oo ku xus, Ibraahima, Nebi Ibraahim, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan markaa nebi ah weeyaan, nebiyan nebi ah oo macnaha laba khabar, sidiiqan nebiyan buu ahaa. Kaana macnaa laba khabar qaadatay. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi, ya abati, aabow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa wax oo laa yasmacu aan maqlayn, walaa yubsiru aan arkaynin, walaa yuqni aan deeqayn, canka adiga shayan waxba aan kaa deeqayn, waxba aan kaa tari karin, dhib iyo dheeftoonna. Yaa abati, aabow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimi min alcilmi cilmiga xaggiisa maa lam ya'tiga waxaan ku imanay, fatabicnii isoo raac, ahdika waxaan kugu hanuuninayaa siraadan jid, jidka oo markaa sawiyan eg, haa, jid eg oo siman macnaha oo mustaqiima ayaan kugu hanuuninaya weeyaan. Yaa abati, aabow, laa tacbud ha caabudin ashaydaana shaydaan, ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu u ahaaday liraxmaani Allah raxmaanka uu ahaaday casiyan mid ku caasiyey oo ku gaaloobay ayuu ahaaday. Yaa abati, aabow, innii aniga akhaafu waan baqaya an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaabkaasoo min alraxmaani Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, fatakuuna markaad u ahaato lishaydaani shaydaan weliyan xigto iyo markaa mid weli ah u dhow aad u noqoto, shaydaan u noqoto weeyaan. Odaygii waa jawaabay. Qaala markaa wuxuu yidhi: araaqibuna ma nacaysaa anta adigu Ibraahiimow can aalihatii ilaahyadeeda, yaa Ibraahim Ibraahimow, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Lain lam tantahi haddii aadan reebtoomin, la arjumannaka dhagax kugu dilay oo kugu dile oo wahjurni dheeraataya aniga iga dheeraataya maliyan waqti dheer iga fogaataya aniga agtayda ka fogaataya. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, saastakfiru waan dambidhaaf dalbaya laka adiga Rabbii Rabbigay, innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid ii tura oo ii turitaan badan ayuu Alle subxaana wa tacaala ahaadayoo ducadeedana marka aqbalaya weeyaane. Waayahay, Aasar oo Nabiyullahi Ibraahim aabbihiisa wuxuu yidhi: waryaa Ibraahiimow, waa yahay, araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim? War Ibraahiimow, ilaahyadeeda miyaa nacaysa oo ceebaynaysa? Ficilka raqiba can haddii uu ku gudbo waa nacitaan, fiih haddii uu ku gudbona waa rabitaan. Raqibtu fiihi waan rabaa, raqibtu canhu waa nacay. Marka hadda can baa ka dambaysa. Araaqibun anta can aalihatii, war ma ilaahyadeedaa nacday Ibraahiimow? Ilaahyadeeda miyaa nacday? Haddaadan ka joogin warkaa waddo, lain lam tantahi haddii aadan ka joogin dhagax baan kugu dilaya, xataa si xaye maaha oo ku rajmini, dhagax baan kugu dilayaa, waadna iga dhaaranaysa markaa maliyan, waqti dheer, sida xadiiska qoran arbiciinka, falabithnaa maliyan, muddaan joognay. Marka wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Ibraahim, waaye naka salaamun calayka, marka nabadgelyo waa yahay, saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiyan.
Dembi dhaaf baan Ilaahay kaaga dalbayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga mid ii turitaan badan ayuu ahaaday oo ducadeeda aqbala. Warkaan marka waa intii aan laga reebin suuratu Tawba ku soo marray, soo maahayn? Falama calima annahu caduwun lillahi tabara'a minhu, aniga soo marray. Markuu ogaaday Nabiyullaahi Ibraahim inuu yahay cadow Ilaahay, tabara'a minhu, beri buu ka noqdo, iska beri yaal. Oo marka inuu duceeyo dembi dhaaf Ilahay macnaa u weydiiyana marka waa maxay? Waa uu joojiyey. Laakiin inta hadda waa maxay? Intii uusan ogaanin oo aan loo diidin weeye weli markaas. Marka saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya. Qaala wuxuu yidhi: araaqibna, ma nacaysaa, anta adigu waay Ibraahim, can aalihatii, ilaahyadeeda, yaa Ibraahima, Ibraahimow? Lain lam tantahi, haddii aadan ka joogsan waxa aad waddo, la arjumanaka, dhagax kugu dile, oo wahjurni, dheeraataya, mariyan, muddo dheer iyo waqti dheer iga fogaataya aniga. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim: salaama, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato. Saastakfiru, waan dambidhaaf dalbaaya, laka adiga, rabbi, rabbigay, innahu rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid ii turitaan badan ayuu ahaadaye. Waactasilukum, waan ka dheeraanaya, wamaa waactasilukum, waan idinka dheeraanaya, wamaana waa ka dheeraanaya, tadcuuna aad caabudaysa, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Waadcuu, markan waan baryaya, rabbi aniga, wa adcuu rabbii, rabbigay baan baryaya, casaa anlaa yakuuna, waa yahay wuxuu mudan yahay inuusan alle ahaynba, biducaa'i, aniga ducadeyda, rabbi, rabbigay, shaqiyan, mid igu qadiya oon ku hooge. Falama ictasala marka markuu ka dheeraaday, falama ictasala markuu ka dheeraaday, hum iyagii iyo wamaa waxay yacbuduuna ay caabudayeen min duunillahi, alla sokadiisa, wahabna lahu, waxaan u hibaynay, Isxaaqa oo isagu u dhalay, iyo wa Yacquuba oo Isxaaq sii dhalay. Wa kullan, dhammaantoodna, jacalnaa, waxaanu ka yeelay, nebiyan weeye, nebi ayaanu ka yeelay weye. Wawahabnaa, waanu u hibaynay, lahum iyagana, min raxmatina, naxariis xaggeenna ka ahaatay. Wajacalnaa, waxaanu u yeelay, lahum iyagana, lisaana sidqin, ay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan waayahay ayaan u yeelay, caliyan oo sarraysa weeye. Waayahay. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: waa idinka dheeraanaya marka idinka iyo waxaad caabudaysaan alla sukadiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayaan anigu baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa shaqi kuma ihi mid ku hooga oo ku qada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahaanayo mid igu qadiya ducadiise. Ilaahay baan baryaya. Alla wuxuu yidhi marka markuu ka dheeraaday iyagay waxay caabudayeen Ilahay sukadii, ayaana kadib carruurta la siiyey. Marka oo min asbaabka lagu helo awlaadda qofku inuu muwaxid noqdo oo Ilaahay uu baryo inay ka mid tahay ayaa aayadda laga fahmaya weeyaan. Ilahay wuxuu hubiyey marka Isxaaq oo isagu uu dhalay iyo Yacquub oo Isxaaq sii dhalay oo awow marka uu yahay. Alle wuxuu yidhi: dhammaantoodna waxaanu ka yeelay nebiyaal, waxaanu u hibaynay dhammaantood naxariis xaggeenna ka ahaatay, waxaana loo yeelay lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, in Ilaahay macnaa markii la sheegaba la ammaano. Ibraahim iyo carruurtiisa wada nebi ahaa. Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay, waa laba nebi waa yahay. Isxaaq baa Yacquub sii dhalay oo nebi ahaa waa yahay. Yacquub baa reer Banu Israa'iil oo Yuusuf oo nebi ahaa sii dhalay ku jira weeyaan. Intaasoo dhan marka u jeedaa waa dad barakaysanoo khayr qaba ayay wada ahaayeen weeyaan. Waactasilukum, waan dheeraanaya, wa actasilu, waan dheeraanaya, kum idinka, wamaana waa ka dheeraanaya, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sukadiisa. Waadcu, waa yahay, waan baryayaa, rabbi, rabbigay, casaa anlaa akuuna, alla wuxuu xaqiiqa ku yahay waa yahay inuusan ahaanaynin, biducaa'i, aniga ducadeeda, casaa anlaa akuuna, inuusan ahaanayn weeye, biducaa'i, ducadeena, rabbi, rabbigay, shaqiyan, mid aan ku hoogo igu qadiya in markaa aanan ahaanaynin weeyaan buu alle xaqiiqa ku yahay. Falama ictasala marka markuu ka dheeraaday, falama ictazala markuu ka dheeraaday, hum iyagii, wamaana uu ka dheeraaday, yacbuduuna ay caabudayeen, min duunillahi, alla sokadiisa, wahabnaa lahu, marka waxaanu hibaynay, Isxaaqa iyo Yacquuba. Wa kullan waxaanu ka yeelay, Yacquub isaga awow u yahay markaa, isagu ma dhalin waayo. Wakullan waxaanu ka yeelay, wakullan mid kastoo ka mid a dhammaantood, jacalnaa nebiyan. Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub kulli waxaanu ka dhignay nebiyaal. Wawahabnaa, waanu u hibaynay, lahum iyaga, min raxmatina, naxariisteenna ayaanu u hibaynay oo naxariis baa dushooda ahaatay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelay iyagana, lisaana sidqin, ay hanaa'un xasan, macnaha run carabkeed weeye. Haddaynu tarjuma xarfiya macnayno, lisaana sidqin, run carabkeed baan u yeelay. Waxaa loo jeedaa in la ammaano Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo carruurtiisa in la ammaano, caliyan markaa uu sarreeyo weeyaan. Wadkur, xus, alle buu leeyahay, fi lkitaabi, kitaabka ku xus, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, innahu kaana wuxuu ahaaday Mukhlasan mid la doortay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuulka oo nebiyan markaa nebi ah ayuu ahaaday weeyaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo qisadiisu in yar ay kooban tahay ayaa markaa ku xigta weeyaan. Alle wuxuu leeyahy kitaabka ku sheeg nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa mukhlas, ism mafcuul marka laga macneeyo mid la doortay. Mukhlisna marka waa maxay? Mid isagu khaalis ahoo macnaha cibaadada Ilaahay uga gaar yeela ayuu ahaa, macnuhu saas noqonaya haddii la akhriyo mukhlis laanka loo sigo. Lakin hadda waxay noo qoray innaga mukhlas, waayo mid la gaar yeelay oo la doortay waxa weeyaan. Wuxuuna markaa rasuul nebi ah, rasuulnimo iyo nebinimo ayuu isku darsaday. Wadkur xus nebi Allow kitaabka ku sheeg, filkitaabi kitaabka qur-aanka ku sheeg Muusa nabiyullaahi Muuse, innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan mid la doortay, wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuulka oo nebiya nebi markaa weeyaan. Wanaadayna waan u dhawaaqnay hu oo Muuse ah min jaanibi tuuri, waa yahay buurtii dhinaceed ayaan uga dhawaaqnay, alaymani waayo dhankii alaymani ee midigeeyey marka loo fiiriyey Muuse xaggiisa. Wa qarabnaahu waanu dhoweynay najiyan xaaluya markaa midna la faqaya, oo wahabnaa waanu hibaynay lahu isaga min raxmatina naxariisteenna darteed akhaahu walaalkii Haaruuna ahaa nebiyan xaalu marka isaguna yahay maanaa Haaruuna uu markaa nebi yahay wey. Alle wuxuu yihi markaa waa loo nidiyey, waa loo dhawaaqay. Wanaadaynaahu buurtii xaggeedii ayaa looga dhawaaqay, waa buurtii nabiyullaahi Ilaahay ugu waxyooday nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Tuurisiina waa yahay. Marka dhankii midig marka loo fiiriya dee docday ka xigtay isaga weeye. Nabiyullaahi Muuse markii loo dhawaaqayey min jaanibi tuuri alayman, dhankii midigeeyey, macnaha waa markii docdii isaga ka xigtay buurtu oo marka ahaa xagga midig marka loo fiiriya Muuse. Waanuna soo dhoweynay marka Alle uu leeyahay isagoo nala faqaya. Aayadda waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu hadlo kalaam siduu doonana u hadlo weeye. In Allaha yatakalamu bikalaamin xaqiiqiyin mataa shaaa wa kayfa shaaa wa bima shaaa bisawtin wa xuruufin laa yushbihu biaswaati almakhluuqiin. Hada huwa tacriifu alkalaam cinda culamaa alcaqiida. Ilaahay wuu hadlaa hadal xaqiiqo ah, majaas maaha ilahay hadalka la sheegaya. In Allaha yatakalamu bikalaamin xaqiiqiyin mataa shaaa buu hadlaa goortuu doono, wa kayfa shaaa buu hadlaa siduu doono. Aayaddan u daliila. Aayadda maxaa lagu hormariyey? Naadaynaahu. Nide maxaa loo yaqaanaa? Asawt alcaali. Maxaa loogu dambeysay aayadda? Najiyan. Najiga maxaa loo yaqaanaa? Sawt alkhafi, hadalka hoose. Marka waan u dhawaaqnay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, dhawaaqu waa cod sare, laakiin waa maxay? Bisawtin wa xuruufin laa yushbihu biaswaati almakhluuqiin. Ilaahay hadalkiisu codna waa leeyahay, xuruufna waa leeyahay, laakiin codka Ilaahay laguma shabaho codka makhluuqa. Ma naqaan suu yahay, wallahu aclam. Ila nida maxaa loo yaqaanaa? Naadaynaahu sawt alcaali. Qur-aankay ku taala, annaga kuma qorin. Marka saasaan u daynayna. Ilahay baa saana ugu sheegay wixii Ilaahay isku tilmaamo. Ilaahay daatadiisa iyo naftiisa ugama aqoon badnin. Marka wuxuu isku sheegay maxaad ugu diidaysaa? Bes, laakiin ha gelgelin, siduu u sheegay bes u daa, waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin. Wakadalika makhluuqaadka marka loo yimaadana yaa Ilaahay ugu badiya? Nebi Maxamed sal ly slam. Dee wuxuu ku sheegay u daaday isagana waaye. Wanaada waaye wanaadayna waan u dhawaaqnay min jaanibi tuuril aymani, buurtii duur ahayd dhankeedii midigeed. Waqarabnaha waanu soo dhoweyn nabiyullaahi Muuse najiyan xaaliya markaa midna la faqaya. Wahabna waanu hibaynay lahu isaga min raxmatina naxariisteenna darteed akhaahu walaalkii Haaruuna weeye nebiyan isla xaalu yahay, oo inuu markaa Fircoon la aado. Qisadu waa qaabantahay, intaasa lagaga baxay. Wadkur xus nebi Allow fi kitaabi kitaabka ku sheeg Ismaaciila nebi Ismaaciil, innahu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanta mid rumeeye ka rumeeyo ka run sheega. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuulka oo nebiyana weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru midkii amra ahlahu ehelkiisa bisalaati salaada wazakaati sakada. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Ismaaciil cinda rabbihi rabbiga agtiisa mardiyan mid markaa laga raaliyahay. Wadkur xus nebi Allow fi lkitaabi kitaabka fi lkitaabi kitaabka waxaa ku xustaa Idriisa nebi Idriis calayhi salaam, innahu kaana wuxuu isaguna sidiiqan runlow oo markaa nebiyana weeyaan. Wa rafacnaahu waanu kor qaadnay makaanan booska oo markaa caliyan sarreeya weeyaan. Laba nebi oo kale la sheegay. Ismaaciil calayhi salaam, Alle wuxuu leeyahy nebi Allow kitaabka ku sheeg wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanta mid ka run sheega, wixii uu ku ballamo midaan macnaa gub yeelin. Waa sida laga rabo dee ammaana dee u fiirso tilmaamaha war wanaagsan ambiyada laynoo soo guurinayo maxay looga jeedaa? Dee maadaama ambiyadu ay ahaayeen dadka iyo makhluuqaadka kuwa ugu fadliga badan, Dee tilmaamaha wanwanaagsana waa wixii fadliga ay ku heleen. Marka maxaa laynaga raba innagana? Inaan kaga dayanno wey. Waxa laynagu soo guurinayaa saa wey. Marka ballanta in la ilaaliyo oo ballanta qofku inuu ka baxo iska ilaaliyo. Maxaa yeele nabiga muxuu inoo sheegay ballanta oo laga baxaa waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullahi Ismaaciil saadiq alwacdi, rasuul nebina wuu ahaa. Waxaa kaloo lagu ammaanay wuxuu ehelkiisa fari jiray salaaddii zakada, waa yahay, oo waxa weeye dee ehelkii iyo dadkii qofkii inuu maaragtay isaguna uu cibaadaysto, ehelkiina uusan farinin, arrinkaas sax maha weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay ehelkiisana saasuu amri jiray inay salaaddii tukadaan, sakadana bixiyaan. Wuxuu ahaa Ilahay agtiisa markaa mid laga raaliyahay. Idriis baa Alle ku xujiyey, kitaabka ku sheeg baa Nabiyullahi Idriis calayhi salaam. Wuxuu ahaa isaguna sadiiqa nebiyan, waayo runlow nebi ah ayuu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kor qaaday qadran xagga sharafta iyo maaragtay xisan wa macnan, oo nebiyadii dee buu ka mid ahaa ee nebiganu ku maray Israa wa Micraajka xagga sare. Marka macnaa si xisina waa loo kor qaaday, xag macnawina waa loo kor qaadayo, dee nebi buu ahaayo dadka quluubtooda marka ayuu ku weynaa weeyaan. Wadkur xus nabi Allah fi lkitaabi, kitaabka ku xus Ismaaciila, nabi Ismaaciil, innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanta mid markaa ka run sheega. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuulkoo markaa nebiyana. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amray ahlu ehelkiisa bisalaati salaad wasakaati sako, wacinda rabbihi, wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisana markaa mardiyan mid laga raaliya weeyaan. Wadkur xus nabi Allah fi lkitaabi, kitaabka ku xus Idriisa, nabi Idriis, innahu kaana wuxuu ahaa sadiiqan runlo weeyaan, nebiyan buu ahaa. Warafacnaahu waanu kor qaadnay makaanan meel baan u kor qaadnay caliya markaa sarraysa. Ulaa'ika marka kuwaas aladiina kuwa weeyaan ancama allaahu Ilaahay u nimceeyey calayhim dushooda min annabiyiina, waa yahay min annabiyiina ayay macnaa ay ka ahaadeen, min duriyati Aadama, waa yahay Aadam carruurtiisiiyo, wa miman xamalnaa iyo wa miman mid weeyaan xamalnaa aanu ka xambaaray maca Nuuxin, Nuux weeyaan doonidii weeyaan, min duriyati Ibraahima bay ka ahaadeen weeyaan, wa Israa'iila iyo Israa'iil, wa miman ah weeyaan kuwaasi, wa miman ayay ahaadeen haddayna aanu hanuunin wajtabayna aanu dooranay. Idaa yutla marka la akhriyo calayhim dushooda aayaatina aayaaturaxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisana, kharuu way dhacayeen sujadan weeyaan, xaalayan markaa kuwa sujuudsan iyo bukiyan kuwa markaa oynaya wey Ilahay darti subxana wa tacala. Alle wuxuu leeyahay marka uu ambiyadaa badan markuu laga soo warramay, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwii loo nimceeyey oo nebiyada xaggooda ka ahaaday, duriyadii Nabiyullaahi Aadam ee ciddii lagu xambaaray doonta oo Nabiyullaahi Nuux carruurtiisii ahayd iyo intii rumaysay waa yahay, inkastoo cidda laga farcmay ay tahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam carruurtiisa keliya waayahay. Waa Ibraahim carruurtiisii iyo Israa'iil oo loo jeedo Yacquub, waxay yihiin ciddii Alle buu leeyahay aanu hanuuninay, aanu dooranay. Dhammaantood kuwaasi Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akrinana waa sujuudi jireen iyagoo markaa oynaya. Walaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan ancama allaahu Ilaahay u nimceeyey calayhim dushooda oo min anabiyiina nebiyada xaggooda ka ahaaday, wa min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisa xaggooda ka ahaaday, wa minman bay ka ahaadeen xamalna aanu ka xambaarnay maca Nuuxin, Nuux doonidiisa maciisa oo ah carruurtiisiiba in laga farcamay, wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim macnaa carruurtiisii, iyo wa Israa'iil, Israa'iil oo Yacquub ah, wa miman ah haddayna aanu macnaa wa miman macnaa ka mid ah weeyaan haddayna aanu hanuuninay oo wajtabayna aanu dooranay. Idaa tutla marka la akhriyo calayhim dushooda aayaatu raxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa, kharuu way dhacayeen sujadan markaa xaariya markaa kuwa sujuudsan, wa bukiyan markaa xaariya markaa kuwa oynaya wey. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfir.